Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana saakaytoo leh ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaabixiisa way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku tixan barta tusmada filmada. Haddaba warbixintan saakaytole waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaan isla eegi doonaa filimka Ponniyin Selvan Part 1 iyo iskoorka uu soo kordhiyey, wuxuuna noqday 2023-ka filimada reer Kollywood filimkooda ugu furashada fiican ee sanadana 2023-ka. Warbixinadan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mani Ratnam Ponniyin Selvan Part 2 filimkiisa wuxuu noqday filim maalintiis koowaad si wacan ku gadmaa marka laisku daro lacagaha dal iyo dibad ee box officeka kasoo xareeyo. Wuxuu noqday filimka ugu weyn ee lacagaha waali soo xareeya reer Tamil ee maalintiis koowaad ku furma, kaas wuxuu leeyahay lacag gaaraysa 62.31 crore. Waxay noqonaysaa inay ka dambeeyaan sanadkan filimada kale ee Varisu, kaasoo leeyahay 46.50 crore, iyo filim kale Thunivu, kaasoo leeyahay 42 crore, taasoo ka dhigta in labadan filim ee noqdaan inay kala galaan kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Sidoo kale Ponniyin Selvan Part 2 ayaa maalintiis labaad sidoo kale wuxuu ka dhigay inuu si wacan isku celiyo, taas oo sidoo kale ka dhigaya filimada ugu waaweyn ee sanadkan ee maalintood labaad sidoo kale lacag fiican ku furma. Haddaba Varisu iyo sidoo kale Thunivu labadan film ay waxay yihiin kuwo guuleysteen, kuwaasoo kale hogaaminaya Thalapathy Vijay, kaas oo soo xareeya filimkiisa dal iyo dibad marka laisku daro 300 oo crore, halka Ajith Kumar filimkiisa oo lacaga hoose uu iska sameeyey, kaasoo gaaraysa 190 crore marka laisku daro dal iyo dibad. Waxyaabaha xiisaha leh ay waxay yihiin in labadan filim Varisu iyo Thunivu marka laisku geey ahaayeen filmo isku dhacay, kuwaas oo sidoo kale lacaga fiican sameeyeen, kuwaas oo ka fiican filimka Ponniyin Selvan qaybtiisa labaad maalintiisa koowaad lacaga oo ku furmay, taasoo markaan fidhi dhulka Tamil Nadu labadoodan filim waxay ahaayeen kuwa ku kala furmeen 20 crore, halka filimka Ponniyin Selvan Part 2 kaliya uu ku furmay 16 crore marka la eego lacagaha Tamilka oo laga saaro lacagaha dibadda kale ee filimkan uu soo xareeyay. Waxaana sidoo kale taasi ka dhigaysaa in Ponniyin Selvan qeybaha caalamiga marka la isku daro uu kaga fiican yahay filimada Varisu iyo Thunivu. Ponniyin Selvan Part 2 ayaa wuxuu yahay filim ka fiican marka la fiiriyo qeybtii koowaad ee qaabka filimada reviewga loogu sameeyey. Wuxuu noqday filim qaybtiisa labaad ee ku furanto lacag gaaraysan 62 crore, kaas oo ka liidata qaybta koowaad filimka, taas oo ku furmatay 80 crore ee maalintiisa koowaad lacaga oo la imaaday. Waxaana sidoo kalena qaybta koowaad ay ka dhigaysaa inuu noqday filimka afaraad ee Tamil ee ugu furashada fiican ee sanadda aan kasoo gudubnay, kadib filimada marka laga soo tago 0.0, Kabali iyo Beast. Wuxuuna filimkiisa labaad markaan ka dhigayaa filimkii lixaad marka laga soo tago filimada 0.0, Kabali, Beast, Ponniyin Selvan Part 1 iyo sidoo kale Sarkar. Waxaana rajeynayaa in filimkan uu sidoo kale uu soo kordhiyo iskoorooyin kale inta maalin ay ka dhiman ee filimkan oo tiyaatarada uu saaran yahay. Waxaa la rajeynayay in qeybta labaad ee filimka qaabka loogu sameeyo reviewga inay ka dhigi karto in filim ka duwanaado qeybtiisii koowaad. Hasaatee markaa la fiiriso waxaa xoogan qeybtii koowaad, taas oo sidoo kale filimkan ka caawisay in qeybtiisa labaad ee wacdare ay dhigi weyso. Hasaatee markaan fiiriyo sanadkan waa filimka ugu bilaabashada koowaad ee maalintiisa koowaad ee dal iyo dibad. Ponniyin Selvan Part 2 ayaa wuxuu noqday filim maalintiisa koowaad ku furmay 62.31 crore. Varisu ayaa kaalin labaad ku jira, wuxuu la yimaada 46.50 crore. Filimka kale waa Thunivu, kaas oo la yimaada 42 crore oo dal iyo dibad marka la isku daro. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid tiyaatarada saaran oo maanta ay u tahay maalintii saddexaad. Intaaynu kusoo koobana muuqaalkan ku qaada dhigana filimka Ponniyin Selvan Part 2 iyo score oo soo kordhiyay, kaasoo noqday sanadkan qeybaha Taamilka filimka ugu lacagta fiican ama ugu lacagta badan ee maalintiis koowaad lacag ku furma. Haddaad warbixinta ka hesha laakiin hoosaas sidoo kale saxaabtina wadaaga. Waad ku mahadsantahay laabsada muuqaaladan daawataan kankiisa xigana. Fi amaanillah.